Waxaa maalintii shalaytay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun ee New Hargeysa, xafladda abaalmarinta toddobaadka lixaad ee shirkadda Somtel. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiire ah, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo maamulka shirkadda Somtel. Waxaana sidoo kale halkaasi gaadhigii saddexaad oo Hyundai cusub ah lagu guddoonsiinayay guulaystihii toddobaadkii hore. Waxaa sidoo kale la furayay xafiis cusub oo shirkadda Somtel ku yeelan doonto xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Shiraaqle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Samiir Ducaale oo ka tirsan madaxda shirkadda Somtel, isaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta bixinayaan 250 hadiyadood, sidoo kalena ay siinayaan guulaystii helay gaadhigii saddexaad.
Maanta waa laba dabaaldeg. Mid waxaa weeye furitaanka xarunta Shiraaqle ee Somtel oo maanta aanu furay, sidoo kalena aad ka heli doontaan adeegyada shirkadda Somtel oo dhan. Talabaadna waxa weeye maanta halkan waxaa lagaga dhawaaqayaa 250 guulaysto oo cusub. Sidoo kale waxaanu wareejinaynaa gaadhiga Hyundaiga ah iyo oo ku guulaystay macmiilkayaga oo degan isagoo xaafadda degan. Waxaanu kaloo macaamiisha kale ugu bushaaraynaynaa waxaa inoo hadhay toddoba gaadhi oo kale. Waxaa inoo hadhay hadiyado gaadhaya 1750 hadiyadoo kale baa hadhay oo shirkaddu ay bixin doontaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, oo ka dhawaajiyey in qof kasta oo ku shubtaa ku hadalka internetka ama isticmaalka adeega eDahab toddobaadkan iyo kasoo socdaba uu ku guulaysan karo 250 hadiyadood, uu ka mid yahay gaadhigii afraad oo lagu guulaysan doono toddobaadka soo socda.
Maanta waxaa halkan aynu u joognaa oo xafladda qayb ka noqon doona inaynu wareejino furaha gaadhigii saddexaad oo uu ku guulaystay Sheekh Axmed oo degan xaafadda New Hargeysa, isla markaana toddobaadkii hore nasiibkuu siiyey oo seefarka shirkadda Somtel uu ahaa qofkii uu soo xulay ee ku guulaystay gaadhiga. Waxaa kaloo maanta halkan iyadana aynu u joognaa in gaadhigii afraad maxay eeday ay bilaabantay saacadda maanta laga bilaabo iyo maalmahanba ay socotay in isagana lagu guulaysan doono. Gaadhiga afraadna insha Allah waxaa la heli doonaa Isniinta maanta, Isniinteeda amba Isniinta soo socota ayaa lagu guulaysan doonaa. Marka waxaan leenahay macaamiisha, wax shardi oo weyni kuma xidhna inaad gaadhiga ama baabuurta qaaliga aad hesho. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtel ku xidhan oo isticmaala simcardka shirkadda Somtel, inaad ku shubato adeega ku shubashada ama internetka, iyo sidoo kale inaad isticmaasho adeega eDahabka ee shirkadda Somtel.
Guulaystaha gaadhigii saddexaad Axmed Cali Muuse, oo isaguna toddobaadkii hore ku guulaystay gaadhiga saddexaad oo Hyundaiga ah, ayaa dareenkiisa cabiray.
Leenahay halkaa kaga sii hay oo sii wad dhiirigelinta iyo waxyaabaha bulshada aad ku soo celinayso. Sida ay shirkaddu in badan ka dhawaajisay, gaadhiga sistamkiisu waa in ciddii Ilaahay siiye nambarkaasi uu dul istaago ee nambarkiisu uu u soo baxaa in la siiyo oo aanay wax kale oo ku xidhan haba yaraatee aanay jirin.
Suldaan Maxamuud Yuusuf Xaaji Aadan Qabiil, oo isaguna ka mid ah madaxda dhaqanka ee madashaasi ka hadashay, ayaa sheegay in xaafaddu baahi weyn u qabtay xafiiskani.
Xaafaddu waa u baahnayd xafiiskan, waayo xafiiska tiyaatarka ku yaallabaa xafiis u xigay. Meel kale oo ay ka adeegtaan eDahab iyo kaadh Somtel ka qaataan oo halkaa ka sokaysay oon xarunta hadda Habshiile inay Warancadda ku taalla ahayn may jirin. Markaa xaafaddan oo xaafad ballaadhan ah, xaafaddan Axmed Macalhaar waa u baahnayd xafiiska. Markaa waa soo dhaweynayna, waa asiibteen baanu leenahay in halkan ka furtaan xafiis.
Ugaas Xuseen isaguna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda Somtel.
Cidda ku guulaysatay arrintan inankaa gaadhiga ku guulaysanayna waa u baarigaynaa. Shirkaddan Somtela waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa bogaadishay shirkadda Somtel, iyaduna soo dhoweysay xafiiska cusub ee shirkadani ay ka furatay xaafadani.
Shirkadda Somtel maanta waxa aynu ku soo dhoweynaynaa xafiiskeeda cusub ay xaafadda inooga furtay iyo dadka maanta ku guulaystay hadyadaha, dadka maanta ku guulaystay hadyadaha qiimaha leh, qaayaha leh ee maanta halkan lagu bixin doono. Hadyadahaasi waxaa ugu horeeya, hadiyadda ugu weyn waa baabuurka uu Axmed helay, baabuurka uu Axmed helay. Axmed waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu gidigaya kuu leenahay alf mabruuk inaad maanta gaarigaa ku guulaysatay. Macaamiisha maanta halkan joogtana waxaanu leenahay Sidaa iyo si ka daran baydun maantana ugu guulaysan doontaan haddii aan la yidhaahdo hadiyadaha halkan maanta lagu bixin doono iyo kuwa soo socdaba.
Ugu dambeyn, furaha gaadhigii saddexaad waxaa lagu wareejiyey Axmed oo ahaa guulaystihii toddobaadkii hore. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.